Isugu nimid inaynu saddexda qodob tababarkoodii, ma garanaysa, halkan aan ku qaadano. Marka tababarka waxaa laydinka baahan yahay si fiican oo discipline leh oo akhlaaq leh inaad, ma garanaysaa, u qaadataan, sidii bulshada aad ugu adeegi lahaydeenna aad aqoon fiican haddii Ilahay yidhahdo aad kala tagtaan goobta, ma garanaysaa, waxbarashada. Waktigii, ma garanaysaa, roondo iyo dhaqdhaqaaq yani bini aadmi uu samaynayo lagu ilaalin jiray magaalo waa la dhaafay. Xilli, ma garanaysaa, teknolojiyaddu casri ay gaadhay baan joognaa. Teknolojiyadda marka boolis la jaan qaadi kara inaan beero weeyaan muhiimadda, ma garanaysa, qodbahan laynoogu soo kordhiyey. Federal booliska hadda ka hor tababar way nagu siiyeen. Waa mid aad, ma garanaysa, muhiim u ah waxyaalo fara badan oo dembiyo ahoo iminka ishu ayna arkaynin ama ciidanka, ma garanaysaa, goobaha uu joogo uuna ku arkayninna lagula socon karo weeyaan. CC camera iyada sida oo kale dhibaatooyin fara badan baa magaaladeena, ma garanaysaa, ka dhaca. Dhibaatooyinkeenna yani maskax bini aadmi baa, ma garanaysaa, aan ku maaraynaa, ka dabategis, baadhis baynu ku samaynaa. Wakti badan bay weliba inagu qaataa. Waxaa muhiim ah oo, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, la bogaadiye ah dembiyadii 2016-kii iyo 2015-kii iyo 2017-kii ka dhacay maamulka magaalada Jigjiga, 98% in baadhista, ma garanaysaa, casriga aan ahayn ee duuga in, ma garanaysaa, aan ku gaadhnay, dhammaantoodna aanu wada helnay. Gabadha yarada iminka qabalaha 19aad ku dhimatayna aanu in yar aanu u jiro, aanu kaabiga aanu u saarano. Marka haddii, ma garanaysaa, na loogu daro aqoontan iyo, ma garanaysaa, teknolojiyadan CC cameraga iyo labada qodobe kale, waxaan aaminsanahay inaan 100% haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gobolka Bariga Dhexe, xiisada u dhaxaysa colaadeed Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay khudbad dheer jeediyey. Wuxuu ku faanay inuu burburiyey awooddii Iiraan, Iiraan ay dib ugu naaban doonto casrigii dhagax tuurka, dhagaxaan tuuri doonaan, tabartoodii sawaariikhdii waa ka baabi'iyey, nuclear warkiisa ha sheegin, saasaan sagxaddaan ka dhigin. Marka wuxuu yidhi 2 wiig ilaa 3 wiig ama toddobaad soo socotana wixii aan hayaan kusii daynaa uu yidhi, waa sii khatim ah nimankaa. Marka 3 toddobaad kadib waa u dhammaatuu yidhi. Hadalkiisa markuu sii dhammaanayay oo maaragtay sheekadiisu dhammaatay, warbaahintu laga damiyey, waxaa la yidhi: "Annaga maa dhagax tuurayna? Awooddeenna maa baabi'isa? Hadda wax fiirsaa," layidhi, "hadda wax fiirso." Haddaba markaan idin tuso Aljaziira warbixin ay qortay, waxay leedahay sawaariikhda waxay ku dhacayeen oo ay gaareen magaalada Xayfa, iyadoo arrintani ay jawaab u ahayd oo Iiraan kaga jawaabaysay khudbadda Trump uu jeediyey ayay kaga jawaabaysay. Haddaba daqiiqada kadib markii ay dhammaatay khudbaddii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay la soo baxday awooddeeda, kadib markii isaga uu ku tilmaamay in la burburiyey awooddii Iiraan, waxaanay markiiba si degdega u garaacday dhowr magaalo. Sida uu sheegay telefishinka rasmiga ah, waxaa la sheegay in sawaariikhda Iiraan ay gaareen dekadda Xiifa oo qaybo badan oo ka mid ah ay dukum daakum ka dhigeen. Haddaba joornaalka ilaado Israa'iil Hoyom ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ka hadlay in qaar ka mida gantaalaha Iiraan laga hortegay, kuwaasoo la sheegay dhanka waqooyiga inay markaasi ku socdeen. Dhammaantood gantaalahaasi waxay Israa'iil ku soo daateen markii Trump uu yidhi awooddii Iiraan meesha waa laga saaray. Waay, ma ujeedaa? Marka waxaa layidhi annaga, wuxuu yidhi, dowlad awood lahaanahay. Wuu ku faanay nimankaa casrul xajarkii aan geynayna, casrigii dhagaxal tuuri, dhagax tuurka iyo dhagaxay tuuri doonaan, tabar kale ma hayn doonaan nimankaa. Marka saasaa u baabi'inay, haa, waa loo sacbinaya. Laakiin maxaa dhacay xalay awooddii Iiraan? Haddana mar kale waxaan idin tusinayaa warbixin kale oo isla xalay saakay wixii soo kordhay. Haddaba.
Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay riday dufcado ka mida gantaalaheeda, kuwaasoo ku wajahnaa Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaa dhanka kale Maraykanku ay qirteen in la la'yahay laba ka mida diyaaradahooda oo lagu waayay maaragtay Asafhaan, meesha la leeyahay meel ku dhow oo Iiraan oo ay u weerar tageen. Laba diyaaradaa la weysan yahay oo drones-ka kuwa ugu qaalisan ah, meelay galeena la laayay. Waxay weerareen Iiraan. Iiraan marka waxaaba uga darta, waxaa hadalkii Trump wuuba uga daray Iiraaniyiinta. Macnaha wuxuu ku faanayay adduunkii oo dhan war weynuu ninka hadli doonaa, maaragtay war fiicanuu soo wadaa oo arrinta Iiraan ku saabsan, hal la sugo see ulahayo warbaahin. Oo ninkii meesha wuxuu la yimid faan: nimankii waa baabi'inay, wax awooday leeyihin, ciidan badoo ay leeyihiin lama arko, waxay leeyihiin lama arko, dhulkaa la sin. 3da toddobaad ilaa 2da toddobaad ee dhimanna waxa u haraya yaryarka aan dhammaystiraynaa. Laakiin su-aalo badanaa la keenay. Waxaa la yidhi awooddii ciidanka badda Iiraan waa la baabi'iyey sida uu sheegay Trump, laakiin waaqaca waxa dhabta ah ee bannaanka yaalla way ka duwan yihiin hadalkiisa. Ninkaa hadalkiisu waaqaca bannaanka yaalla way ka duwan yihiin. Haddaba markaan idintusoo warbixin kooban oo Aljaziira ay ka diyaarisay, waxay leedahay sababta uu uga caajisay ciidanka ugu awooda badan caalamka inuu furo Hormus maxay tahay? Maxaa hortaagan? Maxaa u furi waayey? Waa u hanjabay, waa furaya, waa furayaa, nimankii waa baabi'iyey awoodoodii, maaragtay dhulkaa la simay, ciidankoodii baddaan baabi'iye. Okay, marka maxay u furi weysaa leedahay Aljaziira? Waxay leeyihiin wariyaashu ciidanka ugu awooda badan adduunka sida maaragtay xisaabaadku ku qoran yahay, muxuu u furi waayey meesha la yidhaha Hormus? Muxuu u baryayaa dowlado kale inay kusoo biiraan? Muxuu ugu celcelinayaa NATO inay maaragtay dagaalka inay la gasho? Ciidankan wuuba burburiyeen, NATO maxay soo dooneen? Ilaa xalay uu ku hadlay hadal la yaab leh oo ahaa madaxweynaha Faransiisku toos u aflagaadeeyey. Ninka Trump nin imtixaana waay. Wuxuu leeyahay ninkaa marka sheekadiisa iga daayuu leeyahay. Hadduu wuxuu kasoo bogsoonayaa kulaha feerkii ay ku dhufatay xaaskiisa oo daanka uga dhufatay. Way yaabeen Faransiiskii, way yaabeen. War ninkan nin noocee waa yidhaahdeen. Ninkan waxau doona isaga hadlaya, muxuu yahay ninkan? Ninkan xaguu ka yimid? Waxaa kaloo la yaab leh jariirada New York Times saakay warbixin la yaab leh qortay. Maqaal waxay ka diyaarisay Trump laftirkiisa. Adduunkii ayaabanba ninkaasuu u dhaqmaayo iyo wadanka ugu weyn adduunyada ugu awooda badan ciidanka uu ninkaa hogaamiya. New York Times marka maxay leedahay? Trump waa cunug yar oo taraq ku ciyaaraya, qol basiin ku jiruu taraq ku ciyaaraya. Marka ciidamadii ugu awooda badnaa adduunka ayuu sidaas ugu ciyaarayaa. Macnaha cunug yar ayaa qol baasiin ku jiro, muxuu ka yaqaanaa, ayuu taraq ku ciyaaraya. Kadib baasiinkii wuu gubanaa, soo maa? Marka ninkan ciidamadii adduunka ugu awooda badnaa sidii baasiinkii taraqii oo kale ugu ciyaara, waa cunug yar saasuu. Marka soo ugu ciyaaray markabka weyn ee ugu awooda badan dira, waa la dira, jugtaa laga soo gelinaa. Midka kala dira, jugtaa laga gelinaa. Netanyahu waa dhahay ciidan lugaa loo baahanya, lugmaa ku gashay, ciidamada lugta ugu khatarsan dira oo dalaayadaha ku booda aan haysano, waa la diraa. Haddana waxaa leeyahay wallaahi yaxaasyadaa lagaa siinaa kuwan. Haddana wuu ka marka waxay yidhahdeen ninkan sidii cunug yar oo taraq ku ciyaaraa camal waaye dhehen. Marka sheeko la yaablaa marka iyaduna halkaa ka socota. Marka adduunkii marka waxaa haysta xalay ilaa saakay hadalka ninkan. Horeyaa loo ogaa ninkan de inuu isku dhex yaacay, wareersan yahay, laakiin dadaa weli rajo ka qabay oo Maraykan ah. Hadda marka wargeysadii wixii oo dhan waxay leeyahay cunug yaroo taraq ku ciyaara waa qol baasiina ku jira, naftiisu xataa khatar gelinaya. Shalay waxay noo joogtay nimankii Iiraaniyiinta ahaa Qaramada Midoobay inay ashtaka u gudbiyeen afar dowladood oo Khaliija. Waxay yidhaahdeen ballantay nooga baxeen, hawadooda waxay u ogolaadeen Israa'iil iyo Maraykan inay naga soo weeraraan. Laakiin ogaada Qaramada Midoobay, hadhow nimanka haddaanu jugta ka gelinno Wax iswarsanaa male. Haddaba marka saakay aroortii jugtaa laga geliyay afartoodii nimanka Iraaniyiinta, warkooda caadi maa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Iiraan weeraro ballaaran ayay ku qaaday Khaliijka, waxayna beegsatay afar dowladood oo Carab ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Imaaraadka, dowladda Imaaraadka waxay sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigga in difaacyadeedu ay ka hortageen oo ay la dagaalameen sawaariikh maaragtay iyo diyaarado drone ah, kuwaasoo ka imaanayay dhanka Iiraan. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa iyaguna waxay sheegeen, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegeen, afhayeenka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga, inay burburiyeen gantaal balastiga kaasoo ku wajahnaa gobolada bariga. Waxaana dhanka kale ay sheegeen inay la dagaalameen oo ay burburiyeen diyaarado drone ah saacadihii lasoo dhaafo oo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhankaasi Iiraan. Haddaba Kuwait ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay leeyihiin afhayeenka rasmiga ah wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait, ninka la yidhaahdo Genaraal Rukni Sacuud Cabdilcasiis Al Catwaan, ayaa wuxuu sheegay in ciidamada qaranka dalka Kuwait ay la dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay ee 24kii saac lasoo dhaafay saddex gantaal iyo 15 ka mid ah diyaaradaha droniska ay kusoo weerareen Iiraaniyiinta. Haddaba Qatar ayaa iyaduna soo hartay. Waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Qatar waxay iyaduna sheegtay inay ka hortageen saddex ka mida gantaalaha cruiseka kuwaasoo ka yimid dhanka Iiraan, waxayna sheegeen inay ku guulaysteen inay gantaalaha la diriraan oo ay iska caabiyaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ee ay leedahay Qatar, waxaana la sheegayaa xilligaas inuu ku sugnaa biyaha ee caalamiga ee dhaqaalaha ee dowladda Qatar. Marka afartaas dowladood way u dhaaratay Iiraan. Waxay tiri kuwan Israa'iil hawadeeda u fasaxay wax naga dhexay ma jiraan. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu ku jirnay barnaamijka. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ayaa waxay sheegtay inay uga digayso muwaadiniinteeda iyo shaqaalaha inay is ilaaliyaan, iyadoo halkaa la sheegay magaalada Baqdaad in weeraro ay ka dhici doonaan oo lasoo weerari doono safaaradda iyo goobaha Maraykanka, halkaa maaragtay khatar fara badan ay kala kulmi doonaan. Marka waxay uga digaysaa shaqaalaha iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa kaleba inay maaragtay halkaa taxadaraan. Dhanka kale, Israa'iil waray soo saartay goordhow waxay ku sheegtay in weeraro ay ku qaaday saakay ay soo gabagabaysay Iiraan weeraro ay ku qaaday, weliba goobaha waxay yidhaahdeen nuclearka iyo goobo kale oo muhiim ah inay ku qaaday ayaa waxaa la sheegayaa in maaragtay ay yidhaahdeen waa soo gabagabeen. Dhanka kalena wararka soo kordhay waxaa ka mid ah gantaal ayaa goordhow isaguna, sida uu sheegay telefishinka 12 ee Israa'iil ay leedahay, laga soo riday Iiraan, wuxuu ku dhacay mar kale Xayfa. Marka dagaalkii halkaa isaguna wuu socdaa, jugtaa laysku hayaa, maantoo dhan waa la iska raacayaa. Marka xaaladahaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intii aynu maaragtay kala maqnayn. Haddaba haddii Alla idmo, barnaamijyada kale soo socda ayaanu wixii cusub idinkula wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.
Warbaahinada reer galbeedka ayaa tabiyey in xayiraad safar Maraykanka uu saaray mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwo kalena ay waddada kusoo jiraan. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ay kaga jawaabayso hanaankii golaha shacabka ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen dastuurka cusub ee hadda muranka uu ka taagan yahay, mucaaradkana ay diideen iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa laga mamnuucay dalkaasi inuu geli karo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo ka dambeeyey in dastuurkan cusub la meelmariyo, sidoo kalena Villa Soomaaliya kala shaqaynayey ajandahan xasaasiga ah. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay arrimo lid ku ah dowlad wanaagga. Waxaa kale oo lagu eedeynayaa inuu ka shaqaynayo xasilooni darrada Soomaaliya.
Oo hadda xayiraadda safar isaga ayaa laga bilaabay. Wax kasta oo socdana in isaga qayb weyn uu ka qaatay ayaa lagu eedeynayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe sidoo kale hadda
Intiina hadda meesha fadhida, wixii Absamaana Jubbaland bay taageersan yihiin, wixii Raxanweyn iyo howlaheedana maxay taageersan yihiin? Ya Koonfur Galbeed baan rabaa. Wixii gobolaha Mudug ka soo jeeda Habargidir iyo Xawaadlahana maxay taageersan yihiin? Hirshabeelle iyo Galmudug, soo maa? Maxaad u qoslaysaan? Runta weeye. Wixii Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Isaaqna maxay taageersan yihiin? Somaliland. Hartiga intiisa kalena iyo qayb Habargidir ah iyo Dir kalena iyo Sheekhaal kalena waxay taageersan yihiin Puntland. Wixii aan ka tago ugama tegay inaan quursanayo, waanu hafay ilaa beryahan la isdayn maayey. Waxbaan ka tegay balaayadii Soomaaliya qaybanaysa. Jigjigaland baa ii dhiman. Jigjigaland ayadu xoog baa lagu haystaa, waa idin dhaami lahayd, leanna 500 sano gumaysti haystin baa welina haysta. Kuwa kolba meesha la keena waa un kolba niman gumaystaha matala, way isdhaamaan un mooyeen, iyagaa kala khayr badan oo isdhaama mooyeene. Fircoonkii hadda ka tegey baana ugu daraa, ka kale hadda joogaa dhaama oo ummaddu ku yar nasatay, laakiin kulligoodba waa niman un matala ninka Addis Ababa ka taliya. Saamata mise maa? Khulaasadu iska ilaaliya. Waxaan u jeedaa, miisaalka ka wadaa, idinkoo masaajid dhex fadhiyo, towxiid iyo diin iyo wanaag baranaya, haddana xumaantaasi qalbiga ka taageerina, ummadda ka badbaadiya, ooga diga.